Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Haddii oo aad channelkayga ku cusub tihiin, please make sure you subscribe and give me a like. And maanta waxaa la ii keenay afar geedood oo miro leh, fruit trees. I have two apple trees, one peach tree, peach af Soomaali ma ku aqaano, and then pear. How do you say pear? Pear, pear, pear. I don't know. Haddaa magaciisa helo hoosaan igu soo qoraa. So afartaas geedaa maanta lagii keenay. Maanta waa yara caajisanaa, waa lisoo tallaalay. Coronavirus tallaalkiisa aa soo qaatay. So garabkayga dhan it's not working very well right now. So maasha Allah, maanta wax beeritaan ma aho videoganeeta, waa video yara kooban. Aa rab inaan tuso ubaxyaasha haddeertaan soo baxooyaan iyo waxaa rab inaan tuso shaqada soo socota insha Allah oo geedaha meeshaan ku beeri doono. Let's go see what's happening right now in my garden. Be careful, don't drop it.
Open it, open it.
Okay, I'm sorry. You got it, you got it.
Move, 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 move. Where, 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 where?
Anywhere in the back. You can put it right there. Thank you.
Got dirt in my.
What kind of tree is it? Is it a peach tree? It's red because it's a peach tree. Macaan. Good job. Thank you. Be careful. War hala ordin. So guriga hortiisa rab inaan iga bilaabo firstly because I wanted to show you ubaxyaasha haddeertaan kow soo baxooyaan, and all of the flowers oo hadda soo baxayana, they're all spring blooming tulips. Qabowg marku iyo baraf markuu sidaan u dhamaado, ubaxyaasha ugu horeeya soo baxaayo waaye, and waxaa ii beeran over 2000 tulips so far. So let me show you waxa hadda gurigayga ka hor baxaaya. So guriga markaa soo gelaysid, drivewaygiisa waa kana, and then meeshaan cagaarka ani dariskayga isla leh jab all the way meesha oo gaarigaaseeta hadda uu yaalo oo darbigaaseeta linekiisa haddii sidaan loo soo fiiriyo, dhulka dhinacanan ana iska leh, dhinaca cagaarkan ayada iska leh. Meeshaan insha Allah shaqo badanaa kasoo socoto, laakiin waa ujeediin jaalaha anita waa niisoo dhaweyn doonaa insha Allah. And then dhinacan kaleeto markaa fiirisidna, labadan geed dhexdooda dhan anaa iska leh. Ubaxyaal badanaa jaa ku beeray hadeertaana, ubaxyaasha kow hadeertaanay soo baxooyaan insha Allah. Ayagana waa niisoo dhaweynayaa. Sidaan igu sheegay in a previous video, geedkaasitana waa la saari doonaa insha Allah. Meeshaanayta si fiican usoo bixi doontaa. So meesha jaalaha aadna. I love jaalaha because meel fog haddii aad taagan tahay jaalihii waa arkaysaa. It's one of the best colors ever. Meeshaanayta colorada aan geliyna waxaa waaye three different colors. Say hadeertaan jaallo u wada yihiin, waxay isku bedelayaan maroon, orange isku bedelayaan. So this is one of the most beautiful colors that I've seen so far. And then dhinacaanaytan waxaa waaye guriga darbigiisii. I don't think inaa color guduud inaa jeclahay. Hooyaday color guduud jecel. So guriga hortiisa kasta yar ugu beeray. They are strikingly beautiful. Indha madow camal ay leeyihiin. They're so gorgeous, maasha Allah. So meeshaanayta geedo badan oo caagada ka buuxaan oo halkaas a kasoo saaraya. I think I showed you the video. Caagadahanaytan waxaa ka buuxaan tulips, kuwaas gaduudka camal ah mise kuwa hadeertaan jaalahan soo tusaayay, ayagoo ma arkana different colors hadda meeshan ka buuxaan inaa waraabiya u baahan yihiin. And maasha Allah, markii aan beerayay caagadahanayta waxaan u beeray layers, like doolsho adoo cream marinaysta camal. Caraa ku shubay, tulipskan saaray, caraa ku shubay, tulipskan saaray, caraa ku shubay. So maasha Allah, it's kind of like layers of layers of cake inaa iskor saarta camal waaye. And then kombooyinkan yaryarna waan ku sameeyaa oo kusoo beera, I should say. So markii aan rabo inaan fiiriyo, waxaa hadeertan waa ogtihiin ubaxyaashaanit hadeertaan meelaha ku beera dhan waxaa waaye mirooyin waaye. So sidee mirihii u bololin, I have to be careful inaa biyihii meesha ay fadhiisanin. Caag walbo oo hadeertaan meeshaanayta iigu beeran, kuwaasayta dhoobada, kuwaanayta dhoobooyin waaye, kulligood hoose duleel ay kala yihiin. Oh, I forgot, waaba iloob inaan i tuso mirayaashaanayta. Ubaxyaashaanayta hadeertaan aan wada tusi doono dhan mirahooda basal camal ay u egyihiin. Kan geedka waa soo foqda hadeertaan, laakiin sidaanay hadda u egyihiin. Xididadooda hoosu saas uga soo baxa, ubaxi dhinacaan uga soo baxaya markaas. So markaa raba inaan fiiriyo inay qoyan yihiin, inay biyo u baahan yihiin, farta lesaan u gelinaya meesha. Hadda ilaa farteeda ilaa inta markay gaarto ee qaleel ay kusoo laabato, Biyo ku shubaya markaas. Caagadahaneeta madmadowga dhan oo geedahaneeta oo hadeertaa meesha tuuran ayaga dhan ubaxyaal waaye, bloomskooda pink ay wada noqon doonaan. So insha Allah waxaa sugaya le ilaa geedkaaseeta uu ka baxaayo, kabacdi geedahaneeta meelahaasaa ku celin lahaa insha Allah. November may ahayd mise December meeshaaneeta shaqadeeda aan bilaabay. Weli shaqa hadda ka socoto, laakiin waa ujeedin ubaxyaasha haddeertaan kow soo bilaabanayaan. Maasha Allah, they are very, very beautiful. Haddeertaan mixtureka meesha ku jiraan waxaa waaye caddaan, jaallo, orange, pinky ay ka buuxaan. And then waxaa kaloo ku what I also planted was ubaxyaal oo summerka dhan soo baxayaan. So if you look at all the other videos aan soo saaray November mise December kama ahayd, waxaa arkaysiin meeshaanayta inta aan kuwaan aan ku beerin sida aan ubaxyaal kale u beeray. I can't wait. Kan pinkiisa isku soo furi doona insha Allah. So kan qurux badan maaha. I love it. Saad ujeediin camal, waxaan jeclahay markaan beeraya, I chose to kan inaan ayaga dhan wada pockets pockets aan ka dhigo, and then everything hadeertaan soo tusaa kuwaanitan cadaankii waaye. Markaas waxaan ka dhigay safkaaneeta oo laamiga agtiisa dhanaa wada saaray. And then geedkaneeta wuxuu noqon doonaa, I don't know if you can see this well, laakiin it's gonna be very big purple uu noqon doonaa. Saan sidaan u ekaan doonaa. And then guriga hortiisana waa taasaa insha Allah. Laakiin meesha ee sheekada waaweynka ka soo socotaa waxay tahay guriga jiiradaas markii lasii galaayo. Meeshaanaan ku badiyey because guriga usoo dhowdahay mogtahay. So meeshaana waxaan ka buuxiyey, I think maybe over 100 meeshaan ku jirta umaleyna, at least 200 to 300 oo miraha hadda aan tusaay. I think caddaanay noqon doonaan umaleyna ayagana. Marka aad inta saan u istaagtid, aad dhinacan saan u fiirisid, maasha Allah, waxyaasha kasoo bixi doona quruxdooda. Sidaan igu sheegay yesterday's videogana, meeshaaseet albaabka ku yaalo waxaa rabaa inaan dhigo the arch, sida ayadana ubaxyaal sidaas ugu korkoraan insha Allah. Geedkaneetana markii oo Isniinta la saaro, booskaaneeta dhinaa soo bixi doono oo aan ubaxyaal kale ku beeri doono insha Allah. Kuwaaneeta oo dhintana umaleysiin coosas waaye. Insha Allah si fiican ayagana usoo baxaayeen markii uu, maxaa la dhahaa, kuleelka marka uu summerka la gaaro. In a different video waa soo laabanaya insha Allah. Kabacdi waxaan sameyn doonaa the edging linekaneeta oo ma arkana meesha cooska iyo meesha brownka ah oo kala fogeynayso aan si fiican u clean gareynaya. Kabacdi aan ubaxyaal kale ku beeraya insha Allah. Laakiin meeshaaneyta, this is one of my favorite locations. Ujeedin wasaq badanaa ka buuxdo inaan ka shaqeeyo meeshaan. Si fiicana meeshaneeto ay uga soo baxooyaan insha Allah. So markii wax la beeranayo waxaa fiicanaa la dhahay inaa, especially ani meeshaan Maraykanka deganahay, four seasons aa qabnaa. Waxaa qabnaa seasons oo the season for winter aa qabnaa, meesha baraf markuu noo da-ayo, season of fall markuu qabowga intuu bilaabanin ka hor, season of summer markuu uu qoraxda ee banaanka wax lagu beeran karo, iyo season of spring wax la dhaho markuu barafkii uu dhammaado ee magaalada ay soo kulaanayso. Haddeertaan waxaa ku jirnaa spring aa ku jirnaa, and all of the flowers oo haddeertaan meesha kasoo baxooyaan waxaa waa kalarada ugu horeeyo. The next season oo soo socotaa waxay tahay summer. Summerna waxaa waaye, because of kuleelka dartiisa ubaxyaasha badanaa waqtiga ee soo bloom noqon lahaayeen waaye. So I like to plant kalarada, ma arkino, that all bloom from May ilaa September hadday noo fiican tahay. Kabacdi September markii la gaaro, qabowgiyaa soo gelgelaayo, fallaa lasoo galaa. Markaas geedihiiyaa qalalayaan, sidaan camal ay usoo ekaanayaan, like this plant camal.
Qoryo qoryu soo noqona, ubaxyaasha colorka sidaan iskaga bedelayaan. Maxaa la dhahaa, kabacdi waxaa lasoo gelayaa winter, magaalada way qalaleysaa, barafkii haddana bilaabanayo. So markii ee barafka u bilaado, waxaan jeclahay qoryo qoryahaneeta, ubaxyaasha noocnoocan sidaan u eg, ma arkino, inay sii yaalaan, because everything markay wada white ee tahay, waxaa le arkaysaa ubaxyaashaneeta oo qurquruxda badan. So plant for every season, and that's my goal, insha Allah. Weli meeshaaneeta way cusub tahay haddeertan, sidaa ujeediin, spring iyo summer aan bilaabay, so I need fall colors, colorada inay isbedelaan. And maxaa la dhahaa, insha Allah shaqo badan oo kasoo socotaa meeshaaneete. So geedaha aan soo tus aan soo gatay maanta, geedahaaseetan insha Allah waxaan ka raajicinayaa guriga barxaddiis inaan gadaal inaan ku beero, sida aan u helno continuous fruit. So let me go show you meesha kusoo beeri doono, insha Allah. So barxaddii gadaala hadda jooga, geedkaneetana Isniintu bixi doonaa, meeshaan dhan iftiin uu soo gelin doonaa, insha Allah. Kabacdi meeshaana rabaa in aan ka shaqeeyo. Armaajooyinkaan aan ka qaadi doonaa, ubaxyaashaan waa ka bixin doonaa. Kabacdi waxaa rabaa inaan dhigo alwaaxyada camal oo aan qudaartaan ku beerna. Balaayo kugu dhacda, Allahu raxmaan, ey aa soo gala meesha. Wallaahi waa ordaa, wallaahi waa ordaa kir. Hayey. So anyways, meeshaan raba in aan fruitska aan keeno, insha Allah. Derbiga hadeertan kaas la ii dhisay, derbigaasoo kaas la ii dhisay camal aa meeshaan intan ka dhigi doona asagana. So ciddaasiyada iyo annaka ciddeena sidaan isku arkin. Ubaxyaashaneeta oo hadeertan fenceiga saaran aa ujeediinne, ayaga dhan waa soo sikin doonaa, insha Allah. Afarta geedood oo xagga i yaalna waan iisoo dhaweynaya, insha Allah. Ubaxyaashaasa waxaa rabaa inaan ka dhigo meeshaan, inaan saarsaaro kow, labo, saddex iyo afar. Geedkan weyn wuu baxooyaa, moogtahay? So afartoodaba sidaanaa rab inaan this triangle aa rab inaan ka dhigo, ma arkano, insha Allah saasay soo baxayaan. So let me go show you meeshaan sida u egyihiin. Midka ugu horeeya aan tuso waa kana. Fruitka ugu horeeya aan tuso waa kana, peach tree aa la dhahaa. Af Soomaali ma ku aqaana peach tree, peach sida loogu dhaho, laakiin geedahaneta weli waa yaryar yihiin. Markaasaa waxaa u arkaysaa, these are called buds, kurtan kurtanadan yaryar. Kuwaana waxay noqon doonaan ubaxyaala isku bedelayaan, insha Allah. Kabacdi ay mirihii isku bedelayaan. Labada tufaax aan soo gatay, midka koowaad waa kana. Meesha ani aan deganahay kana si fiican ugu baxo, xididkii aa la soo saaray. It looks very good. Asagana ma arkana kurtano badan uu leeyahay. Waxaa la dhahay markii oo hadeerta inaa si fiican u wada waraabiya wada noqonaysaa. Pear tree. How do you say pear? How do you say pear? I don't know. This is applekii labaad oo si fiican dhinacan degannahay Maraykanka ooga baxaayo, qabowga ku fiican. Suuqana kaa kasoo gadana waaye. Laakiin waxaa ku arkayaa hadeertaan inuu damage uu leeyahay, inuu jaban yahay, caleenta ugu koreysana waaya tan. And this is coming from geedka, waa ogtihiin, wuxuu leeyahay the primary trunk, ush dheer, korkeedu ka damage uu ka yahay. So I don't know what's going on, inuu damage xun inuu yahay. Geedkana waa cusub yahaya. So insha Allah companyga isoo dareenaa waceen, haddii ee dhahaan soo celi, gaariga la gelina, dukaankooda ugu celina, mid kale ay soo siinayaan. Laakiin asagana hadeertan wuxuu u baahan yahay inaan si fiican u waraabiyo. So afarta geed waa ujeediin, afartan geed insha Allah dee luqaasaa raba inaan saan ugu beero. Derbiga cusub dhisaayana waa kana, halkaana noqon doona insha Allah. Markaasaa meeshaanayta waxaa rabaa inaa meesha qudaarta saf dheerdheer alwaaxyadan camal aan qaadi doonaa mardhow. Markaasaa sidaan ugu soo safsafi doona ayagana, kabacdi qudaarta raba inaan ku beero. Waxaa hadda la joogaa waqtigii oo aan baradhada laga raba inaan beero. So insha Allah suuqaan igeenayaa berrito mise beri dambo, depending on talaalka gacantiisa ay tahay. Kabacdi waxaan isoo tusayaa Bardhadii aan rabay inaan soo gato aan meeshaan intaan ku beero, insha Allah. So it'll be very exciting. Yeah, so shaqo badan aan rabaa inaan plan gareeyo. Maasha Allah, maalin walba shaqo cusub aa soo baxayso. Don't forget to subscribe to my channel to see, maxaa la dhahaa, waxaan isku dayayaa insha Allah maalin walba oo Ramadaanka in aan video cusub aan soo saaro, sida aa u aragtiin beerta sida isku bedelayso. And by the time oo la gaaro bacda Ramadaan, ciida la gaaro, laga yaaba inaa meeshaan inaa wax ka cunno, aan tuso sida beerta aan guriga wax ooga soo saaran karno. So let's water these plants hadeertaan. Xarigga ku xirnaa ku xiraa ka furay and maxaa la dhahaa, xididkii le soo faqeen. I don't know si fiican u arkaysin meeshaan, laakiin this is what it looks like. So xididkii le si fiican le usoo qaadeen. Waxaa la rabay inaan hubiyo hadeertaan in ay xididkii uu qalalin. Waxaa laga rabaa inaan waraabiyo marka. I have to be careful in a yep, biyahana banaanka kasoo dareerayaan. Waxaa muhiim ah inay biyahan inta dhex fadhiisanin ee xididka ee bololin lalin bolol uu noqonin.
5:21.
Okay.